Orodoo Masjid Cali Guduud taga markaa waay haddii aad Somaliland aqoonsantihiin.
Haya halkaan bartaan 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 bartaan
Jamaalow iska liqaynaadeen waa waa inoo
ha Reexaan bariya soo dhow.
Walaal, dadka kale ku socodsiiya. Caawa adeeraa la qurbayaayo, anigu adeer ma qurbi karo, waad ii ogtihi.
Yaa qurbayaa?
Wallahi ka Adeer yaa adeeraad ka wada laalaadeen, waa wada haliilaysaan, sasad mariya u dhigateen. Anigu dee waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa, odaygiiba waxaad leedahay 99 qol. Waxa ka daran waxaad kala garan weydeen waddan Carbeed oo, maxaan ku dhahdaa, aan Soomaali ahayn inay Gadar tahay. Muqdisho miyaa la tegey? Ma Muqdishaa meeshu? Waa anigu waxaan u haystaa inuu waddanku yahay waddan madax bannaan.
Waa Muqdishadii Muqdishadii labaad wey.
Marka ani waxaan aaminsanahay, fikirkayga haddaan ku darsado, waddanka horta Cabdiraxmaan tegey waa waddan, maxaan ku yidhaahdaa, wixii kaleba ha lagu dhaliilo, dee waddan ay Soomaaliya leedahay ma aha. It's not fucking Soomaaliya, it's a independent Arab country buu yahay. Soomaaliya good relationship wuxuu la yeeshay markii, maxaan ku yidhahdaa, inta lays Carabta isfahmi waayeen. Waa waddan yaroo bidhaa dhaqaalaha. Turkigana relationship markaasuu la yeesha. Wuxuu ahaa waddankii loo diiday hawooyinka. Annagu am not idiot. Like maxaan ku dhaha, xaggaasaa laga daawanaya. Waddanka waa la rafaadiyey, waxaan ku dhahdaa, waa la diiqadeeyey. Carab bay isfahmi waayeen. Markay isqaaquuleen, waxay hawada dhan bay ka xidheen. Haddaba xataa, maxaan ku dhaha, Imaaraadka fiisayaal iyo waatay isu diideen inay isu socodka. Waddankaas wuu yaraa. Farmaajo wuxuu ka istaagay, anigu I don't care about the other people, but laakiin dadku way daawanayeen. Farmaajo wuxuu ka istaagay dhexda, dhexduu ka istaagay. Wuxuu yidhi, "I'm not gonna take any side, side qaadan maayo anigu, waddanka walaalahay waan heshiinayaa." Qadar sidaasay waxay kula yeelatay, maxaan ku yidhaahdaa, good relationship in Somalia. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, innagana markii ay wadanka wadamada qoranaysa, ciidamada u baahatay, Carabtu cadaadisay, inta reer waqooyi joogta ee baasaboor buluuya ku joogta ee, waxaan ku idhaahdaa, ayay ku baxday, Ilaahun baa og. Milyan waa tirin karaa. Ciidamada u badan Somaliland baa waxa weeyaan waa niman Hargeysa ka tegey. Marka hadday cidi wax isku daraysayna, wax kale odaygu kuma darayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, Soomaaliyana ma odhan weydin geynaya, laakiin waxaan aaminsanahay waddankuu tegay waa waddan independent ah. Innaguna waxaan idhaha waddan aan loo aqoonsanayn. Wax walba haddii Soomaaliya waddan looga soo boqo, hadda haddaad tira Soomaaliya halkaa taabatay, halkaa kala tegi maayo, no, you have to go there. Aana, maxaan ku dhahda, ku dagaalantid xorriyadaada oo tiraahda annagu waan ka midnay. Maalintii dhowto speech kuu bixiyey, one of the good thing aan anigu maanta ka sheegaya wuxuu yahay, maalintii dhowto speech kuu bixiyey wuxuu yidhi, "We don't need a hand out, annagu uma baahnin. We don't need a charity, maxaan ku idhahdaa, oo nala siiyo afka wax nalagaga guro, but we want inay dadku, maaragtay, annagana arkaan kalsoonidayada, arkaan aynana arkaan inaanu nahay dad waxna la gashan karo, go'aano ka go'i karo." That speech was the best one because Soomaalida iyo Afrikaanka waxaa lagu bartay waa ku baryayaa, waa ku baryayaa, because waa la dawarsanaya. Soomaali oo dhan baa dawarsataa. Marka adeer hadduu tagay, de ani waxaan ku haystay Ciro, maxaan ku idhahdaa, Liibaan arrintiisa waana mid Garxajis. Laakiin tan haddii maxaan ku idhahdaa laleeyahay halkuu tagaba wuu lumay, waa kan wuu lumay, waa kan, I'm not part of it because waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, waddan Caraba buu tegay. Hadduu wax ka keeno.
Arrinkii Liibaan wuu dhameeyey Ciro, adigan taageerayay.
Walaalo, waa different situation. Anigu kaa kuma taageersani, laakiin isna about Qadar boqol waxbaad isu dhex marinaysaanoo isla iga macnaha xataa, maxaan ku idhahdaa, aad leedihiin.
Fariid. Fariid, Fariid, wax fahansan. Sax.
Waa naga ama afku iskaa dhaafiyo 10 weji baad leeda, calaama kugu dhacdaye.
Baahi habaarna ku soco, waxbaad fahansantay, ma fogide liiskii. Waanu kaa saarnaa.
Waa naga Tag.
Qorqornay, waanu kaa saarnaa liiskii.
Waa naga aamu. Marka ani waxaan aaminsanay, maanta waxaan arkay 95 qol oo Isaaq musteedyadu sameeyey ay kasoo wada furteen oo dhan halkanuu na geynaya. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, walaal, waddanku waa xor. Waxa la geynayaa halkii kaste wax ka iibsamayaan waddanku. Waxaan ku idhahdaa, ii sheeg waxyaabaha maxaa jira gurtiga ayuu qabtay. Maxaan ku idhahdaa, waddankii nin qorisito Warsangeli buu soo xereeyey, Warsangeli wuu yimi. Maxaan ku idhahdaa, Qaaqamo, maxaan ku idhahdaa, halkaasay fadhidaa. Maxaan ku idhahdaa, waddanku wuu qiiqayey, kii qiiqayaba xiniyaa lagama laalaadinoo lama lahayn hayaay oo meeshuu rabo ka xidhayey oo wuxuu rabo xidhayey. Waxa maanta, maxaan ku dhahdaa, markuu trip u baxoba, anigu waxaan leeyahay hadduu Talaabiib ka dejiyo, Talaabiib shantiisa sano wala sidiisaa ku dhamaysto u dhamaysanaya. Talaabiib hadduu yidhahdo haddaan fucking calankii Talaabiib ka taagaya, isabtihin.
Iminka Iminka inagu team Liibaan ma nahay?
Liibaan waanahay, I am Liibaan, laakiin fucking situationka kala saara. Ilaa saaka 500 oo qol baa waxa la lahaa Muuse is a hero and he's a loser one. Muuse waa hero. Aan naagihii, maxaan ku yidhahdaa, odhan jiray Muuse waa kan. Anigu adeer markay saa noqoto, Liibaanba qabiil baan ku difaacaa. Halow, ma la ismaqlayaa? Maqal ma jiraa? Liibaanba waxaan ku difaacaa garxajisnimadu iyo waa inaadeerkay, waa dhiigaygii. Dee Cirana adeer u ogolaan maayo 90 qalxadood iyo balaayo inay saa ugu xayato. Ilaa saaka qolaal baa ka furaa. Waxaan Muuse samayna muu samayn adeer. Waa meeshuu rabuu geynayaa.
Wuxuu Garxajis kula soo ciiro dee annagaa kala hadlayna, laakiin ma yeelayno aanu annagu ninkaa dunidii isku dibariday ee waxaan kuri xataa tignika baa yimi, tignika intee leeg baa Ceerigaaba yimi oo inagu soo wareegay, oo maantaba waxaan kuri saabaan kuri dunidii inoola difaacaya, dunidii xuduudkii baraneed baa lasii socdaa. Markaasaa maanta waxaa laga hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintiina waxaa laynaga qaqabanayay duleedka Burco, duleedka Burco fakin laynaga qaqabanayay. Marka anigu wuxuu ku xuyayna waan sheegayaa, wuxuu ku wanaagsanyna waan sheegaya. Qadarna walaala maaha meeshan. Haddii beri hore laysxiraynayo, beri horaa laysxirayn lahaa. Ee waxaa leeyahay, maxaa ku dhahdaye, bahasha hala kala dhigdhigo, wixii odayga xaq loogu leeyahayna dhulka ha lagaga taago. Anigu waxaan la hadlaya ilmaadeeradayo Garxajisa, dhiigu biyo ma aha. Wixii kale miyaa adeer, annaga odaygana looguma soo horraynayo. Dad rabay adeerkooda intuu dunidii burburiyey, dalanbaliyey, sagbadda qabadsiiyey, xuduudadiisa maxaan ku rahda lasoo jebiyey, Jabuuti maxaan ku yidhahdaa xidhiidhada kala baxay, isagoo weligiiba ag joogay, haddana leh fartaanu qoraan qorayna. Muxuu Cira halkaa u tegey? Tuu shalay Muuse ku tegayey, tuu shalay dekadda isagaana nagala tashan ku saxeexayey, tuu isagu Xasan Shiikh ku gacan qaadayay magaalada Jabuuti ee fucking gacmihiisa ku taabanayey, ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waraaqaha kula saxeexanay isagii inanka ahayn ayaa walaal maxaan ku dhaha kaasoo Reer Isxaaqba habeenna ma xasuusto idinkoo maryaha dhigta. Waxa maanta maryaha lala dhiganaya waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waa Ciro. Ani waxaan aaminsanahay waddan Caraba buu tegey. He go to independent country oo Caraba, dhiil kastana waa lala gelayaa. Annagu ma rabno Soomaaliya in sidii naloo daba fadhiisiyo u daba fadhiisano. Waxaanu rabnaa, maxaan ku idhahdaa, wax kastoo dal kasta inaanu kula gorgorno. We here, we am, maxaan ku idhahdaa, waxaanu nahay independent country, waxaanaanu samaynaa. Waryaa, ma dhuumasha wax lagu yaqaan? Baasaboorka ayaa lagu sameeya. Annagu waxaan rabnaa inaan dadka isbarno. Qadar goormay noqotay Soomaaliya? Inamadiina marka baasaboorada Soomaaliyeed ku wada tegeen, maxaa uga xanaaqi weydeen? Inta nina ka maxaafsada ee maxaan ku idhahdaa Muuse bixiye, maxaa looga xanaaqi waayey? Haddadaasaa waxaan ku inamadayadii baa wada jooga, everyone knows. Halkaasaanu liisada tixi karaa. Muhiimaddu waxay tahay walaalo, Cira wuxuu ku khaldan yahay waddan buu tegay Caraba. Hadduuse ku feelgaroobo oo yidhahdo Soomaaliyan ku daraya, dee ummad Maxamed oo dhan baa u taagan. Laakiin ninka in la yidhaahdo halkaa ma samayn karo, xor ma tihi. Ninku hadduu Muqdisho ka dego, yes, haladho Muqdisho ka degay, laakiin waddan Soomaaliya ee taabatay oo maa maxay waxaas? Sidaynu duni ku gaadhaynaa? Siyaasadda qar kasta waa laga ridayaa, meel walba oo la istaago waa laga ridayaa, meel kastoo Soomaali taagantay waa berber ordayna. Waxaan odhanaynaa waddan ka bannaan baanu nahay, manala maqlaya, manala eegaya, nala eega, nala wada, nala sameeya. Maxaa jira? Marka mana aha in dadku isdaba galaan oo la yidhahdo tii Muuse muu samayn, tii kan muu samayn. Inagu every country waxaynooga baahanay inaan good relationship la yeelano oo dadku ina arkaan ina waxaynu hayno, nabadgelyadeenna iyo maxaan ku yidhahdaa waxa inaga inaga dhex guuxaya iyo israbitaankeenna iyo Somaliland qadyadeedu intay naga gaadhay. Laakiin inagu waxaynu ku noolay fiir waxa xataa 33-kaa sannadood kusoo dhammaysanay inaan Soomaaliya ka baqanayno, inaan meeshay taabato uga soo baqanayno, inaan odhanayno Soomaaliya good relationship lale countrygaas ka soo baqa, inaynu isku soo reebnay. Xataa heer baynu gaadhnay wadamo kale u dhooftaaye aynu ku soo hadhnay, maxaan ku dhahday, Etoobiya dugeena iyo Jabuuti labadiina Muuse sii eriyey. Marka walaal, arrimaha dibadda waa loo baahan yahay inaynu la yeelano, maxaan ku dhahdaa, la yeelano bahalkii maxaan ku dhahdaa ay sheeg relationship oo siyaasaddeena ka iibino. Bal horta ha la sugo kuu taga, waxaa la odhanayaa alla nacaskii waan baday, alla maxaan ku dhahdaa sidanaa la sameeyey. Walaal, kii horeba wax lagama qorayn, kii horeba walaal lama lahayn ee ciidamada dhowr iyo soddonka maxaan ku idhahdaa sano jiray ciidankii siiroo ka soo dhigay yaa haystoo la hadlayey. Adeer wuxuu rabuu qorayaa. Anigu waxaan leeyahay Carabtu waa waddan ka madax bannaan, mana Soomaaliyana muu tegin. Halkaa Muqdisho hadday relationship la leedahay, annaguna relationship baanu la yeelanaynaa haddaynu ku qancino waxaanu wadano, haddaanu ku qancino systemkayaga, maxaan ku idhahdaa, dee laba wadan bay u dhaxaysaa. Ma aha in Qadar furo lagu rogo oo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Soomaaliyuu tegi. Soomaaliya meeshu ma aha. Marka waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, maxaan ku idhahdaa, anigu waxaa baan aaminsanahay tanu inaanayba meelba gaadhayno. Dee Garxajis baaba mucaaradoodu wayba kala garan layin halkay ka xidhayaan iyo halkay ka furayaan. Dadka kaleba iyagaaba ka daranba. Annagu maxaan ku idhaha Garxajis dhexdiisa waan isqabsan karnaa, laakiin iminka waxaabaan ogaaday ilaa iyo akhro inaynu iska xidhayno xataa meeshaynu rabnaba. Ina Gaabush maxaa naga galay? Hooyadiisaanu naqaana, annagu Ciraanu dooranee. Marka adeer, anigu waxaan leeyahay maanta idinlama jiro, odaygaas baanu fadhiyaa ku socda. Anigu adeera ku socon maayo, waayo dee dhiigu biyama Isaaq oo dhan baa maanta ku soconayey, anna ku socon kari maayo.
Way waxaan ku
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Amiin.
Hadalka aniga ula caaqil.
Haye, sita.
Laba kelmadood baan odhanayaa. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, Caaqil Maxamed iyo waxa weeye akhyaartaa sharafta badan ee halka saaran iyo inta hoos naga daawanaysaba.
Maxamed baan horta kelmad kaftara ku yar tuurayaayo. In badan baan qolka saarnaayo, waxaad moodaa qolyaha mucaaradka ee wax yar tuurtuuraya inuu hadalkooda ku yar diirsanayo, qolyahan kale ee muxaafadka ee dowladda waxay qabatay iyo waxa weeye positivekeeda ka sheekeynayana waxoogaa uu su'aalo kala yar hor imanayo. Marka Maxamed waxaan leeyahay bal isir celceli in adeer, taas waa kaftan. Haddii aan usoo noqdo arrimaha waxa weeye maxaa la yidhaahayey, waxa weye dooda khusayso, waxa weeye horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu noqday madaxweynihii abid inta aniga garaadkayga ama garashadayda, madaxweynihii abid Somaliland soo mara ee waxa weeye ugu waxqabadka badnaa, ugu daacadsanaa, waxa weeye ee Somaliland soo mara waxaa runtii de waddan burburay oo waxa weeye daasad daldaloosho ah oo arrimihii gudaha ka liita oo arrimihii dibadda ka liita oo xuduudku Burco agtiisa yahay oo waxaan kuriyey waxaan kuri jabhado iyo ciidan meel waliba ay tuman yihiin oo gebigiisuba dhintay buu horta madaxweyne u noqdu qabtay. Iyadoo ay taasi jirto, haddana durba waad arkaysaan hididiilada iyo rajadii ummaddu siday u noolaatay. Waad arkaysaan waxqabadkii 100kii cisho ee ugu horreeyey xukuumaddu ay soo bandhigtay. Waa arkaysaan waxa weeye wadooyinka fiican ee waxa weeye la sameeyey. Waa arkaysaan waxa weeye dhaamamka xukuumaddu ay soo bandhigtay iyo mashaariicaha waaweyn ee waxa weeye millions dollar ay ku baxeen.
Marka qolkay qolkayga mu Ciro laga amaano u noqdo.
Waa arkaysaan ciidankii Ma u kaadi inaad erda fikirkaygaan hadlayaa, u kaadi inaad qolyahan kale waa xumad weydiinayne. Waxa weeye markaa qofka bini'aadanka ah marka uu wax qabto, marka uu wax hagaajiyo, waxa fiican in lagu ammaano. In laakiin waxa weeye dhaliil gacan ku rimisa oo aan jirin meesha la keeno, anigu caqla wa sharcan waxaan u arkaa inay khalad tahay. Waddankeenan waa waddan curdin ah, waa waddan waxa weeye aan kaabayaal dhaqaale lahayn, waa waddan bilaa wax soo saar ah. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi in lagu dhaliilo maanta oo la yidhaaho maxaa waxa weye Qadar ku geeyey ama waddan hebel ku geeyey, anigu waxaan u arkaa fikir faashila baan u arkaa.
Muxuu ka keenay shantii madax Joog joog haye Maxamed aaminow suginayo, su-aalaha waan ku weydiinaya.
Waxaan aaminsanahay Israa'iil ha noqoto.
Shan madaxweyne ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro.
Weydiin adeer. Hadalkii waad iga kala daatay.
Shan madaxweyne ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro in Qadar may tegin. Waxa Cabdiraxmaan Ciro Qadar u calaamadiyey kuwii hore ku arkayna waa nooc Ciro arka. Maxaa ku jira?
In adeer waa su-aal aad u wacan. Anigu waxaan aaminsanahay in adeer inuu yahay Cabdiraxmaan nin u bisil siyaasadda arrimaha dibadda. Waa nin xukuumaddii Helsinki ee Finland 40 sano muddo ku dhow Ruushka u fadhiyey. Waa nin waxa weeye in badan kasoo shaqeeyey siyaasadaha arrimaha dibadda.
Waa Ruushka uu fadhiyey, Soomaaliya uu fadhiyey, Finland uu
Waxaan aaminsanahay in adeer shaqsigii ugu habboonaa waqti xaadirkan in waxa weeye uu yahay Cabdiraxmaan Ciro ee arrimaha dibadda waxa weeye wax laga weydiin lahaa. Dee Qatarna waa waddan weyn, waa waddanka koowaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, waxay hodan ku tahay saliidda quyan iyo waxaan kuuriyey.
Habar yar amiin yarow soo koob hurdaa qabatay soo yar koob.
Ma waa koobaya, waa koobaya. Marka waxa weeye Qatar waxaan aaminsanahay waxyaabo badan in waxa weeye ay naga caawin karayso, oo ay ka mid tahay arrimaha tababarka ciidanka, oo ay ka mid tahay inayna inoo soo dirto khubro shidaalka waxa weeye muddada badan aynu sahminayna cid inoo soo saarta.
Wallah anigana cagii baa cunayba.
Marka anigu waxaan aaminsanahay maadaamaynu nahay waddan yaroo curdin oo imika soo koraya, haddii masiirkeenna aynu Somaliland ahaan Israa'iil iyo Tel Aviv aynu ka dhex aragno, in waxa weeye
Madow inankaa igu xigsi caaqilo walaal inanka.
Ugu xigtiin maayo kushkush baa ka horeysa.
madaxweynaha lagu ammaano. Ma garata? Marka waxa weeye de waxa weeye in dhaliil waxa weeye gacan ku rimis ah oo aan meesha oolin durba Cabdiraxmaan lagula dul kufo, anigu khalad baan u arkaa.
Ka horeysa. Nin weyn baa ka horeysa.
Cabdiraxmaan 100kii cisho ee ugu horreeyey baynu arkaynaa durba wixii uu sameeyey. Maxaynu ka filan karnaa shantaas afarta sano iyo sabtiga u hadhayna? Markaa waxaan leeyahay dee habar dhelweeda aleeda cuskata eh nin meelu maraba marka horeba la'aa ama waxa weeye qoladii 400,000 ee cod lagu gowracay ahaayo xumadii weli kusii harsanayd ayuun baan u arkaa qolyahan wax dhaliilaya. Laakiin qof kasta oo caqli leh oo garaad iyo garasho leh oo inuu wax arkaya oo Somalilantii shalay arkaya, tan maantana arkaya isbeddelka durba dhacay, u malayn maayo Cabdiraxmaan inuu wax ka sheegi lahaa. Aad iyo aadna waad ii salaamaya. Bahashana waxa weye isku yar dhex wadee ee caaqil.
Soo dhow.
Waar Maxamed Caaqil, Caaqil waan ku
Soo dhow.
Waar barhaada dadkan
salaamay.
Nin weyn Kushkush baa ka horeysa ukaadi.
waa malaha.
Sii daa.
Haa, bismillaahi raxmaan. Dee maanta laakiin caaqil qolka waad inaga waashay, dad barooranayaad inoo keentay, dad beerku madooyi baa loo baahan yahay. Dadkan inaga joog.
Dhaga hadalka naga daashoo dheh.
Maqasow joog, muudka gal baa kugu yidhi, haddii kale qolka waa lagaa daldalay.
Haddaad tahay maqas imika maxaad ku taageeraysaa? Haddaad amiin imika weydiisid qof wax kuu sheegaya kuma jiro.
Waa reernimada, waa inta reernimada, waa yar gaadha, waa dhiigga ku yar dambe.
Maxaa iga galay aniga waxa Somaliland wadda hadduu qabtay baraag hadduu, maxaa iga galay waxa aniga? Nothing.
Wadada maayirmoodaa dhisay ma waxaa dhisay Cabdiraxmaan Ciro.
Maayirmoogaa dhisay? Maxaa iga galay aniga?
Waxaad ugu sheekeynaya.
Waaraan waqtigayga ay dhagaysta daan hadle, dad baa idu sugayee.
Cirro waxaan ku ammaanaa waddo.
Katurka waa la ruqaansanaya.
Siidaa, siidaa hadle.
Diidaa ku shaqee.
Horta inaad waan salaamaya dhammaantiinba, waa dood siyaasadeed. Intaa kadib hortay nina xiniyihiisa nin kale lama siiyo. Wadooyinka maayaraa dhisay, Ciro shaqiyo shuqulkuma laha. Halkaasaas ka dhigaysan wadooyinka rag baa dhisay, cashuurtii ummadaana lagu dhisay intay ka soo ururiyeen. Taasi waa taa. Ta xigtana waxa weeye dadka kale ee haystay qolaalka kasoo furtay Cabdiraxmaan madaxweyne uu yahay kama xigtaan. Baryahan laysla dhacaya hala joojiye walaalo. Ninkan cod baa lagu doortay, baalaha saas looga rifayaa, halkaasaa la iska dhigay. Mamuusu kaabiyo aabbo wanaagsan waa maya. 200 sanana kaa tagnay inaanu lahayn juudaan wuu qalaacaa, wuu sii jeedaa, annagu naaskayga jaqay. Kanna intii loo miisay in leegunbaa la dhahaya, inka badan la dhihi maayo. Marka iscelceliyo tolkayow. Ta xigtaa waxa weeye horta odaygan Gadar, horta dadka siyaasadda yaqaana Gadar way fahansan yihiin micnaheeda. Gadar waxa weeyaan meesha keliya ummad Soomaaliyeed maba arki karto, xataa Soomaaliyada ah ee calanka buluugaa leh rabash iyo balaayo ka dhex wadaa. Somaliland xoog baaba u nacabto, way kasoo horjeedaa burburka, waxbay ciidan inooma tababarto, taakula nafla laguma qabo, ayadoo dhan waa qofkii fahansan unbaa garanaya. Marka dalkan madaxweyne Ciraa loo doortay, laakiin dalka waxaa maamulaya nin Gaabuush la dhaho. Ninkaasaa sbiidka haya. Odaygan ma aqan, meerbad baa lagu mudaa walaahi, wayna soo bixi
Iminka bareeg wafdiga hogaaminayo dhammi waxa weeyaan waa wasiiradii iyo nimankii u shaqeynayay Xasan Sheekh, baalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wey, tiimkiisii wey.
Haa, marka horte marka wax laydiin sheego dadku wax way iska soo bixi doonaan, way iman doonaan, wax kasta waa la arki doonaa. Laakiin iminka ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka shaqaynayaa ninka la dhaho Xasan Sheekh inuu dhaco doorashada. Danay baanu rabaa inuu dhiso. Waa kii bilaa shuruudda ugu sii daayey ciidankii qaranka ay qaranku soo qabqabsadeen. Haddaba u fiirsada, waa kii Cabdiraxmaan nabad bilaa shuruuda kusii daayay ciidanka. Sababtuu sii daynayana waxay ahayd xildhibaanaha xaggan waqooyiga laga rabaa, xildhibaanadiiba xaggaa laga dhammaystirayaa. Hadday la socda, maadaama taasu jirto, wuxuu doonayaa isagu in Xasan Sheekh dhiso, Cabdiraxmaan uu rido, uu dhaco doorashadan, kanna xildhibaanuu ka rabaa. Marka xukuumaddan isku furan baa la dhahaa. Haddaba xukuumaddan midna xaq baa loogu leeyahay, midna xaq looguma le. Horta xukuumaddan dal door dal ictiraaf helay looma dhiibin Cabdiraxmaan, dal maxay haytay lugihiisa ku taagan oo hagaagsanna looma dhiibin. Run marka laysku sheegayo, qofka waxna gar baa loogu leeyay. Anaa Cabdiraxmaan ma taageersanin, weliba waa nabca, waa nin jilicsan. Iminka inta yaru Gadar kasoo qaatay xataa Muusa ka qaaday oo gaari kale ku iibsanaya. Aan waxba ma qariyo walaahay, waa gebigiisaba baad baa laga qaadaa, ma fahantid? Marka laakiin saasay tahay, haddana dadka mucaaradka ah ee haystaa dal ictiraaf haysta umaydaan dhiibin, ma fahanteen? Dal ay idinkuba walaaqdeen baa u dhiibteen. Midhka meesha yaallaa waxa weeyaan ee keliya ta waxa weeyaan dalka meeshan waxaa wada xukuumaddii nabad iyo nololoo lugaheedii idinku u fiirsada ninka Cabdigahayr la dhehe Garxajis waa nabad iyo nolol, Soomaaliyu ka tirsan yahay, wuuna taageerayaa iminka dowladda. Waxyaabaadka caddaynta siinaysaaba ka midaba, ma fahanteen? Marka dowladdu waxay u baahan tahay in la difaaco. Somaliland darkii baa loo baahan yahay, calan casti baa loo baahan yahay, dalka usoo dhimatay. Marka odaygan ka qabta dee dalka, anigu waan taageersanahay, soo jiida odayga yar inaga qabta, waayo nabad bayna haysanaa, ictiraafka nabaddaa ka qaalisan wallahi. Meeshan dad dadka cidiya gur la dhacaya baa yimi, waa in dalka laga badbaadiyaa. Dad baa laga qaadayaa yimi, laa ilaaha illa Allah, khadyaa banafishan taagan. Aniga dhulkan ka taagaya walaa isaga walaa mid kala soo socdaa arxan uma gelayo. Marka muhiimaddu waxa weeye xukuumadda isku furan, xukuumadda boorash, xukuumadda baadda bixisa, dhukuro ilmo maamo malyuun. Dalka waa in laga badbaadiyaa, badbaado qaran buu dalku rabaa si dadka kala caawiyo.
Waayo waxaan siinaya nin weyn, nin weyn baan siinaya.
Axmed, waan ku salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamay.
Caaqilow dee anigaa caaqilow anigaa ka horreeyay dee walaalo.
Maad horreeyay, isagaa kaa soo tegay.
Naa saacad dhan baan meesha saarnaayay oon dadka dhegeysanayay. Warniyow, horta waxaan leeyahay anigu Kolba qoomkayga barbaa qaldamee, miyaanu Cabdiraxmaan Ciro lacagtii soo sidin? Warniyo lacag baynu u baahanay niyo, meeshan busaarad baa taalle, lacag badan malaayiin dollar waa in lasoo qaadaa oo dadkan
Meesha gebigeeda waa in la iibiyaaba.
Waar gebigeeda waxaan ku uri aakhiraha laga xidhaniyo, hadalkeeda meeshan batee calaab wuxuu ahay niyo.
Qolo maa tahay adigu? Qolo maa tahay inaad?
Ilaa su-aasha maxaad ii weydiisa? Dad kale maad weydiinay.
Qolo maa tahay caadi.
Kaama fogiye, kaama fogi.
U saaran baan.
Kaama fogi.
Ciraa u saaran waa good iyo
Kaama fogi, kaama fogiye, waar kaama fogiye. Eedhe.
Hay, qolo maa tahay inaad caadi iska dhigo.
Dee agtaadun iga fil baan ku uri, agtaadun iga dayday.
Garxajis baa tahay, garxajis baa tahay.
Haa, waad i fahantay, waa caynkaa wey, korta korka ka ma garatay. Marka waxaynu dadkii way jaha wareer bayna adeer, wax waa la asqoobayba. Inagii mucaaradkaynu asqaynu ku jirnaa, muxaafidkii hore asquu ku jiraa. Somaliland waxaan ku gebigeeduba way waalatiba markaa.
Ma waxaad leedahay Somaliland unbaa asqaysantayba?
Waa way asqaysanta, meesheedii bahasha ma iskaga celinaaniyow?
Harageedii.
Harageedii ma ku celinaayo? Waxaan qadaadweyntaas waxaa iyo walaweyntaas waxa inoo gashay ma iska qaadanaa? Waa inoo diyaare, dee waa isku dawaqnay.
Dee hoosta iyadoon laguu sheegin baa hoosta laga qaadanaya.
loo shaqayn May, ha laysu sheego, ha loo caddeeya dadkaniyo. Dadku waa khadyaan bay taagan yihiin. Dadku 34 sannood bay ku jiraan baa ma garanaysaa, balanbal, dhakhtar la'aan, tacliin la'aan, dadkii carruurtii tahriibaysaa. 20 jirkiibaa sidii ilmo carruura gurigii hooyadii kuwaan dhalay anigu waa 20 jiroo heedhadee, sidii ilmo carruura iniyo hooyadood ayay dul fadhiyaan oo gurigii bay sidaa u tuman yihiin. Markaa in adeer waa niyo dadkan meeshan, waa niyo meeshan halkii Israa'iil ha lagu dara niyo meeshan gebigeedaba.
Dadka garxajise meelahan ka dhurmayaaye, haddaad imika wax weydiisa tiraahid ila waxa duca layskuma taageerayn, duca dowlad duca looma dhisayn, qof walba Somaliland weyn laga tegaya, qof maxaa kaa soo galay weeye. Haddaad tahay maxaa kaa soo gala, walaalkaa ma u shaqeeya, adigu ma u shaqaysaa, kaa soo gala maya buu ku odhanaya. Haddaa macira shaqaysanayo halkaa ku ladan, maxaa kaa galay adeer?
Dee maya, isaguna xilka weyn maynu la doonayni. Dadka kalena waxay doonayaan somaa xilalka yarar iyo Iyo lafaha iyo ma garanaysaa mashaariicda iyo meeshan dee adeer ninba wax buu doonayay soo ma?
Iyo lafaha. Waxay meesha Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo miyaa bara ma Nebi Maxamed baa ka barakaysanayn?
Maya, rasuul mu ahayn Garxajis loo soo dirayo Somaliland oo haddii aan la rumayn ama aan la raacin lagu gaaloobayo, laakiin waxay ahayd uun qof waliba ujeeduu lahaa. Anigu ilmahayga.